Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa tacsi u diray ehelada, qaraabada iyo qoysaskii ay ka geeriyoodeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee doonta ay kula degtay jasiiradda Baalme ee dalka Isbeen. Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in halis badani uu leeyahay tahriibka, islamarkaana uu galaaftay nolosha kumanaan dhallinyaro Soomaaliyeed, looguna baahan yahay dadka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan sidii dhallinyarada loogu wacyigelin lahaa. Qoraal uu soo saaray Farmaajo ayuu ku yidhi: Tacsida iyo murugada waxaan la qaybsanayaa ehelada iyo qoysaskii ay ka baxeen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee ku nafwaayey badda u dhexeysa dalalka Aljeeriya iyo Isbeen. Dhacdadan xanuunka badani waxay muujinaysaa halista dhabta ah ee uu leeyahay tahriibka galaaftay nafta iyo mustaqbalka da'yarteena, hantidana u ahaa mustaqbalka dalka, lagana sugayey in ay dhexda u xirtaan sidii ay u samata bixin lahaayeen dowladnimada dadka iyo dalka. Hoggaanka heer federaal iyo heer dowlad goboleed waxaan ugu baaqayaa in ay xoogga saaraan barnaamijyada dhiirigelinta iyo awoodsiinta dhallinyarada, lagana taxadaro tillaabooyinka dhaawacaya niyadda dhallinyarada oo ay ugu horeeyaan musuqmaasuqa, eexda, amni darrada iyo hubanti la'aanta siyaasadeed. Dhallinyarada waxaan ku adkeynayaa inaysan naftooda tahluka ku gelin safaro halis ah oo badankood ku dhammaanaya geeri iyo uurku taallo, ayna u jeestaan difaaca dadkooda iyo wax soo saarka dalkooda. Waalidka Soomaaliyeed waxaan ku adkeynayaa inay da'yarta oo ah tacabkii iyo mustaqbalkii waddankan ka xakameeyaan tahriibka noloshooda galaafan karaa. Ugu dambeyn, waxaan dowladda u soo jeedinayaa in ay tillaabo muuqda ka qaaddo qulqulka tahriibka oo ah musiibo qaran, lana xoojiyo wacyigelinta dhallinyarada iyadoo laga hortagayo shabakadaha iyo shakhsiyaadka ka ganacsanaya dhibaatadan, ayuu yidhi madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Abshir Cabdulaahi Amiin, Universal TV, Muqdisho.